Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaa halkan ku jiro gabar habaryarteed hooyadeed ina habreedeed la siiyey, hooyadeed siisay iyo dhibka ay marisay. Dhegaysta Soomaaliyeed, idinkuna caruurtiina inaad iska dhiibtaan waad joojin doontiini. Dhegaysta, hadday ilma ammaano idinla joogaanna saasay u sheekayne, aynu iska ilaalino. Haye walaal.
Asalaamu calaykum. Hooyaday waxay ii sheegtay in wiilkana uu abtigeed dhalay, gabadhana ay habaryarteed dhashay, wiilkana uu abtigeed dhalay.
Meeqa sanaad jirtay markii laguu geeyey?
Maybe 9 jir, 8 jir meelahaas camal ahaa.
Haye.
Ee hooyadayda aad bay igu calaacashay. Waxay ii sheegtay walaalkeeda inuu dhaawac yahay, dhabarkana uu ka jabay, caawimaadna uu u baahan yahay.
Haye.
Hooyaday waxay kaloo ii sheegtay inayna ilmaha ka tegi karin, laakiin gabar xoog badan oo karti badan aan ahay si ayan u caawiyo nin abtigeeda oon uga soo ducaysto abtigay.
Haye.
Markii aan u tegay abtigay, wuu dhibanaa, nin dhabarka ka jabay oo cuuryaanu ahaa, nin aada u wanaagsanna uu ahaa.
Haye.
Waan caawin jiray, waysadaan u keeni jiray, cuntada waan u keeni jiray, gogashana waan u nadiifin jiray.
Haye.
Markaa intaa ugu shaqeeya, abtigay wuxuu isiin jiray lacag yar. Waxay deganaayeen Daynayla dadkaasi, annagana waxaan deganeen Xamar Jadiid ay hooyada iga soo waday.
Hooyadaha Xamar Jadiid bay kaa soo waday, idinkuna Dayniile abtigaa iyo habaryartaayoo isqaba deganaayeen.
Haa, habaryartay ardaa oo fursaa la dhahaa. Adduunka waa nacabahay ayada. Markaan soo xasuusta qalbigayga holac baa ka kaca. Hooyadayna mar dambe ma aaminin faamilkeeda oo dhan inay ii geyso iyo inaan qof kale u tagaba.
Haye.
Abtigay 2 shilin miyaa ma aqaana wax saasuu isiiyaa. Nacnac badan baan kusoo gataa. Ciyaal laba wiil baa markaa u joogto iga yaryar, adiga nacnaca waxbaan ka siiyaa. Maalin maalmaha ka mida ma aqaan waxay igu maagtay oo aan ka sameeyey, si aad u fool xun bay ii dishay.
Haye.
Abti waa nin cuuryaana, ma soo kici karo, igama celin karo. Walaalahayga iima dhowa, hooyadaydana iima dhowa. Si aad u fool xun bay ii garaacday. Markay garaacday waxaan xanuunsaday, isku tiidhigaray inaan ka fakado oon ka baxsado.
Haye.
Anigoo isdhan maleeya guriga hooyaday aabbaha inaan la kumaan karo, waxaan kasoo lugeeyay Dayniile.
Haye.
Sida baska loo raaca ma aqoonin, sida loo garanayna ma garanayna. Gabar yaroo guriga hooyadooda aabahood joogta oon weli kasoo bixin, cidna aan garanayn baanahay, banaankanana markaa ka hor usoo bixin.
Haye.
2 habeen markaan duurka seexanayay, maalintii dambeeta waxaa la cayaari jiray cayaarta shiribka la yidhaahdo galabtii.
Haye, duur cidla 2 habeen, 2 habeen baa duur cidlaa seexanaysa.
2 habeen iyo 2 maalmood wax cuntaana ma cunin, duur cidlaana waan seexanayay.
Haye.
Markaan isiri nafta oon iyo gaajay kaaga baxaysaa, dad badan oo faraxsan oo shirib cayaarayan aan arkay. Waxaan isiri bal waxaa laga yaabaa inaad qof biyo iyo cunto ku siiya ka heshid, maadaama ay Soomaaliyeed oo bili-aadana yihiin, bal halkaa luud soo gaar.
Haye.
Ayada cayaartii bay iigu soo dhex dhuumatay. Ayada naa kalaytay ahaayeen. Aniga oon weli qofna arkin, caanana arkin, qof biyo isiiya, qof cunto isiiya midnaan arkin, aadna u tabar yar. Goor casarkiiya bay intay igu soo boodeen, labada dhinac iga mareen, bay gacanta nab iga siisay.
Haye.
Qaniinyo afkeeda weyn intay kala qaaday iyo ilkaheeday gacanta bidixda ruf qaniinyo iga siisay.
Haye.
Ilkaygii oo dhan way goosatay, ilkaheeday dhex galeen.
Haye.
Aad iyo aad baan u qayliyey, way i dishay, way i Soo yaacay.
Qaniinyay ku goosata. Xaggee bay kaa qaniintay?
Hilib gacanta bidixda meesha oo calaacasha dhinaca kore oo hilibka ah, gacanta bidixda iga qaniintay. Dadweynihii baa ku soo baxay. Gabadhaydii weeye, anigaa dhalay tiri. Adiga calaayo xaal ima dhalin, hooyadayna maahan ku cabaaday. Markii dambeyte adiga waa dad baa soo baxay, waa layga qabtay. Hooyadaa xaggee degantaa layga yidhi.
Haye.
Ilaan markaa hooyaday baabuurkayba soo saarantao way soo socotaa.
Haye.
Hooyadayda aad anigoo u oynayo oo dhaawiciina gacantii faashin la iiga duubay, adiga afar qodob meelahaas camalna dad dariska intay ii wadeen.
Adiga shan qodob miyaa lix qodob layga soo dalay.
Naagtii hilibkaada qaniyaday goosatay.
Dhaawacaasna Ilkaheeda igu gaadhsiisay. Aa,
Ilkaha Allah ka daadiyo, inkaar Allah ku rido. Haye.
Hooyaday markay imaatay way soo waday. Hooyaday iyo aabahayga dagaal baa ka dhex dhacay. Waxaan ku idhi mar dambe lagama yaabo inaan qof faamilka aamino ama aan gurigaan ka taga aniga.
Haye.
Waxaan hooyooyinka ilmaha dhalay ka codsanaya oon ka baryayaa cunugooda ilaa ay dhintaan oo qabuurta laga geeyo, walaa aabbaha dhalay ilmaha yay ku aaminin.
Haye.
Walaa walaalkooda ama walaalkooda, cid bili aadana yayna ku aaminin.
Waad maqlaysiin.
Hooyada cunuga dhashay oo foolatay oo xambaartay oo nuujisay, intuu cunugeeda dayacmi lahaa ayadu dhibka ha u dulqaadato, yay dayicin mar raba cunugeeda. Waa dardaaranka hooyooyinka aan kula dardaarmayo, wiil iyo gabar midna hooyadu yay dayicin. Ilaahay baa xaqna siiyey oo hooyo naga dhigay.
Haye.
Mas-uuliyadda adag oo Ilaahay idiin dhiibtayna ha dayicinina. Ilaahay wuu idinkala xisaabtamayaa, wuuna idin weydiinayaa. Walaa ha ku aaminin hooyada adiga ku dhashay cunugaaga.
Haye, waad maqlaysiin.
Intaasaan idiin sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waanad mahadsantahay walaal Arda oo furse iyo faamilkeeda oo dhanna aad baan u necbaa nolosheedana Ilaahay igama horkeena maalinkaas.
Ilaahay baa kala xisaabtamayo hadday dhimataiyo hadday nooshahayba. Walaal, aad baan uga xumay dhibka ku soo gaaray.
Ilaahay baa kula.
Hadday hadda kula hadasho, maxaad ku samayn lahayd?
Haddii ay ila hadli lahayd, wallaahi waxaan u malaynayaa mar kale intaan ku boodo inaan dareensiin lahaa dhaawaca iyo dhibka ay ii geysatay inta uu la eg yahay.
Waad googoosan lahayd. Bal horta ha aragto in la isqanqaniniyo, in la isdilo iyo in la jirkaaga la goosto siday tahay.
Intay inay ila dareento un baan dareensiin lahaa dhaawacu intuu la eg yahay un baan dareensiin lahaa ay ii geysatay, si ayna mar dambe qof bili aadana ugu xadgudbinin.
Meeqa sanaad adigu hadda jirtaa?
Anigu 50 sanaan jiraa. Dhibkaa markaa ii geysatana adi 40 sanaan jiraa hadda, ilaa 45 sano. Laakiin mar kasta oon faamilka hooyadayda soo xasuusto ama qof ka mida isoo waco, wallaahi qalbiga way xanuunaa, holacna wuu iga karaa. Waxaan dhalay ilmo aad u badan noloshayda. Lagama yaabo one day gabaraan dhalay in ay u tagto naag walaashayda gurigeeda ama adeerkooda ama walaalkood kalayda, lagama yaabo ilaa uu cunugu waxaan qaatay uu 16 ka gaaraya inuuna gacantayda ka bixin, inaan dhinto oo la Lagama yaabo cunugaan dhalay.
Ilaahay khayr badan. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Naagtaa dhibkay kuu geysatay weligaa ma ilmaanta?
Maayo, weligay ma halmaamin, mana halmaamin doono.
Naagta haddaan hooyadaa ku siin lahayn, dhibkaa may kugu samayn lahayd?
Wallaahi lagama yaabo mar dambe in aan laga waxaan ka helay oo tii aan ilaa hadda qalbiga dhaawaca iga gaaray, waayo aragtinimo la-aanta horta waa wax aad u foolxun. Dhaawacay naagtaasi ii geysatay, waxaan go'aan qaatay hal cunug oon dhalay inaanan one day ka dhigin ama one day aanan dayicin, cidnana aan aaminin.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inayna cunug dhalin haddii ayna xafidi karin oyna mas-uuliyaddiisa qaadi karin, waayo waa ammaano Ilaahay kuu dhigtay, wuu kugula xisaabtamayaa. Ha dhalin cunug haddaadan hayn karin oodan xafidi karin ilaa uu ka qaan gaarayo.
Maxaad ku leedahay hooyooyinka ama agoomaha haya ama rajada haya ama ilmaha yaryaroo dhibanhaya?
Ha dulqaataan, ha samraan, Ilaahayna taladooda ha u dhiibtaan. Ilaahay baa ku irsaaqaya. Intay cunuga yar u naxariistaana Ilaahay baa u naxariisanaya. Yo iloowin mar walba ammaanada Ilaahayga u dhiibtay inuu kor taagan yahay oo isagu ilaalinayo, xafidayo.
Walaal, khayr fara badan. Adigu carruurtaada hadda ma dishaa?
Anigu mana dilo, mana caayo, waxbana kuma sameeyo. Ilmahayga aad baan u jecelahay, waayo waa farxadda keliya ee adduunyada Ilaahay igu siiyey iyo hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay isiiyey, waayo bini aadan ima siin karo cunug ilaa Alla oo keliya isiin kara. Waan ku farxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii haysata hooyadii ilmo Alla siiyeyna Waa hadiyadda ugu qaalisan ee adduunyada Ilaahay uu siiyey, waayo warshadaha adduunyada oo dhan haddii la isku keeno ma samayn karaan cunug, mana ku siin karaan. Ilaa Ilaahay oo keliya unbaa ku siin kara. Ha iloobin, adduunyada waxa ugu qaalisan waa bili aadan inuu Ilaahay bili aadan ku siiyey oy hadyad qaaliya oo Ilaahay ku siiyey kugulana xisaabtamaya ay yihiin. Hooyadii cunug Ilaahay siiyey waa inay xafido, Ilaahayna u xamdi naqdo oo u shukri naqdo. Marka ay xanaaqdana uga baqdo Ilaahay inuu arkayo, oo ilmuhu malaa'ig ay Allah u dhiibtay ay yihiin, ayna yihiin farxadda qofka bini'aadanka. Gurigaan ilmo joogin ma laha farxad, ma taalo nolol. Aniga aragtidayda waxaan u haystaa inay nolosha firisti yihiin ilmuhu.
Ilaahay kheyr fara badan.
Hooyadii ilmo siiyey waa inay xafidaa, Ilaahay baa u abaalgudaya oo abaalkeeda.
Maxaad u malaynaysaa, maxaad u aragtaa hooyooyinka carruurtooda dhigaaya ama dhahaya, maxay ahayd ooy, ninkii baan isfurnay oo carruurtayada waa u dhigaynaa, maxaad u aragtaa?
Waa hooyo qaldan oo ra'yi gaaba, waayo ninka keligiis isagoo socda ayuu u yimid. Isaga cunuga caloosha kuma qaadin, ma walacin, ma foolan, madaxana ma soo marin, naasna ma nuujin. Hooyo, Ilaahay meeqa jeer ayuu xaq siiyey? Marka koowaad yaa xaq le buu yidhi rasuulkeenni suubanaa salawaatullahi caleyh, hooyo. Marka labaad yaa xaq le? Aabe. Ee hooyo. Mar saddexaadka yaala hooyo, mar afraadku aabba soo galaa. Hooyo, ma aha markuu Ilaahay cunug kugu abuurayo mas-uuliyad yar kuuma uuna dhiiban. Ee Ilaahay wuxuu kuu dhiibay mas-uuliyad adag, bili aadan buu ammaano kaaga dhigay. Malaa'ig ah oo saqiir ah oo qosol badan oo farxad badan oo wehelkaaga oo dugsigaaga Ilaahay unbaa ku siin kara hadiyadaas qaaliga ah. Bili aadan qof kasta kuma siin kara. Ninkana markuu adiga kuu imaanayo, adiga unbuu ku rabaaye, lagama yaabo inuu ilmo rabo. Ha u malaynin ninku inuu ilmo rabo, adiguu ku rabaa. Intuu ilmaha adiga ku rabo, ilmahaaga wuu rabaa.
Hooyada saddex markii lagu furo, ilmaha afar baa lagu furaa baa la yidhi hooyada.
Naagtii la furayay, nin wax alla wuxuu kaala maqan yahay oon dhib ahayn ma jirto. Aniga waxaa laygu furay 12 cunug.
Wow, 12 cunug.
Faraxsanahay, aadna happy baan ugu ahay. Allihii i abuurtayna waan ku kalsoonahay iyo dadnimada iyo kartida Alla i siiyey. Wuxuuna Ilaahay i siiyey geed hari weyn oo
12 carruura lagugu furay ood korsatay, oodna korsanaysaa haddana.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilah.
Ayaa midii laba iyo saddex ka sheeganaysa waad maqlaysaa. Hooyadaa 12 carruura ayaa lagu furay.
Waanan korsaday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga isiiyeyna aad baan ugu xamdi naqaa oo ugu shukri naqaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo walbana waxaan rajaynayaa inay ammaanada Alla u dhiibtay adkayso oy xafido. Ilaahay baa abaalkeeda janno ka dhigaya, awlaadeeduna way u abaalgudayaan hooyadii wanaagsan oo marnaba kama fogaanayaan.
Waad maqlaysiin.
Hooyo, hooyo, marnaba ha dayicin ilmahaaga, haddii lagu furayo, haddii lagu qababa. Waa calooshaada cunuga ka yimid, waa qayb jirkaaga ka mida. Hooyo, marnaba ha dayicin awlaadda Alla ku siiyey, dul qaado. Intuu cunugaaga dhib mari lahaa, adigu dhibtood, adigaa weyn oo iska difaaci kartid oo
Intuu cunugaagu dhib mari lahaa, adigu dul qaado oo ilmahaaga u samar. Intuu ilmahaagu dhibtoon laamiinis, adigu dhibtood.
Waayo ilmahaagu aqli ma haysto, xoogna ma haysto, tabarna ma haysto, laakiin adigu aqli iyo xoog iyo tabar intaba waad haysataa. Wuxuuna cunugaagu dareemayn oo dhanna waad dareemaysaa oo waad arkaysaa. Naag adiga kulamida ama nin adiga kulamida intuu cunugaaga madaxa ka gubi lahaa, adigoo dhimatid baa ka wanaagsan oo qabuurta lagu geeyo oo lagu duugo. Waxba kuuma taraysa intaad laba cunug kasoo tagtay inaad nin hor la guursato, ku mintid ilmaha Alla ku siiyey.
Maxaad u aragtaa?
Adduunyada ka qaban.
Maxaad u aragtaa in qaraabo guryaha laga soo buuxsado oon carruurta aan laga taxadarin, in la fara xumeeyo, in la kufsado?
Waa hooyo qaldan oon aqligeeda iyo maskaxdeeda ku filayn. Hooyo, mas-uuliyadda Alla kuu dhibtay ha dayicin. Ilaahay baa abaalkaaga kuu gudaaya kuguna irsaaqaaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Farxadda ubadka laga hela, maalka adduunyada oo dhan haddii lagu siiyo kama helaysid. Farxadda ubadka laga helo iyo naxariista laga helo, haddii maalka adduunyada dhan lagu siiyo, hal cunug oo farxad badan hadduu Alla ku siiyo, happy baad ku tahay. Xitaa hooyo midtiis mid mid dhagoola haddii loo dhiibo, alxamdulilaahi Rabbilcaalamiin.
Walaal.
Adduunka waxa ugu qaalisan waa bini aadan.
Qofkii awlaad la siiyo ka shukri.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaal, khayr badan Allah ku siiyo, jasaakumullahu alkhayr.
Maasha Allah, tabaaraka
Inaad brogaraamka maanta nagala hooyo aada nagala dulqaadato, hablaha Soomaaliyeedna kuwa wax ku qaata Allah ka dhigo. Jasaakumullahu alkhayr.
Insha Allah.
Aada iyo aad baad walaal umahadsan tahay. Asxaabtayda YouTube, arrinkaasi intaasu ku dhammaaday. Thank you dhaha gabadha. Waa hooyo dhowr iyo toban caruura dhashay, 12 bay korsanaysaa, keligeedaa korsanaysa, ayadaa u ordaysa, iyadaa u xamaalinaysa, iyadaa wax baranayso. Hadday iyadu samaysay, idinkuna waad samayn kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii wax laydiin sheegi karan, waxaad wax qaadanaysiinna wax laydiin sheeg. Haddaad hadda dhinaca kale wax ka aragtiinna, hadda gabdha yahow, maalin kale aad iswaraysan doonteed. Markaas sida gabadha iyo aniga cimri gaartiin ku dhinta carruurtiina, qalbiga iyo jirkaba ka koriya, wax kufsanaya, wax balaayana ka.